You have AOC plus three. You have those people, Ilhan Omar, she hates Jewish people. And you have to be very careful.
Wacan oo wanaagsan, ikhyaaray. Waa mar kaliya barnaamijkeeni falanqaynta arrimaha Maraykanka. Qodobada ugu doorroon ee aan idinku hayo waxaa ka mid ah taliyaha booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, ayaa wuxuu u ballanqaaday bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Minneapolis in uu hiil iyo hooba la berber taagan yahay. Hadalkaasi waan sii dayn doonaa. Waa hadal ay ku diirsadeen Soomaalida ku dhaqan magaalada Minneapolis, waana hadal si adag uu ula hadlay askarta ICE ee qabqabanaysa dadka sharci la-aanta ah ama sharcigaba le qabqabanaysa ayuu si adag ula hadlay. Waan sii daynaynaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa wuxuu sheegay hadal ka nixiyey ama niyad jab ku beeray kooxdii MAGA ama taageerayaashii xisbiga Conservative-ka ee Donald Trump taageersanaa. Hadalkaasi muxuu ahaa? Waan soo daynaynaa. Dhanka kale, isla goobtaasi madaxweynaha Maraykanka wuxuu ka sheegay Ilhaan Cumar iyo aqalka Koongareska ee Maraykanka inuu isku bedelay aqal Israel naceb, lobbygii loogu talagalayna ay ka leexdeen ayuu sheegay. Dhanka kale, wuxuu ku eedeeyey Ilhaan Cumar in ay gaar ahaan dalka Israel ay naceb tahay ayuu ayada ku eedeeyey. Hadalkiisa waan sii dayn doonaa. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa markii u horreysay lagu qarxiyey weriye meesha yimid oo cunsuri ah ayaa wuxuu sheegay madaxweynaha Maraykanka intuu garabka qabsaday inuu ku faraxsan yahay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu yahay madaxweyne ka soo jeeda dalka Israel ama Yuhuudi ah inuu yahay ayuu ku sheegay. Hadalkaasi isagana waan sii dayn doonaa, balse marka hore aan ku horeyno taliyaha booliska magaalada Minneapolis, Brian O'Hara, oo buudka kula tuntay askarta ICE ee Donald Trump uu soo diray, islamarkaana sheegay in aysan u dul qaadanaynin in shacabka ku dhaqan magaalada Minneapolis ay iska qabqabtaan, kadibna ay xidxidhaan, kadibna ay tarxiilaan. Aan dhegaysano hadalkiisa.
The Minneapolis Police Department is committed to honoring the human dignity of every person in our community. The Minneapolis Police Department does not participate in immigration enforcement. We do not care and do not ask people about immigration status. People in our community need to know that they can feel confident that when they need help, they can call 911 and we will show up for everyone and not be afraid to call because they think we might turn them over for some civil immigration violation. That's not our job. Our mission is to keep everyone in this town safe. And we cannot accomplish that if a huge segment of this community is too scared to call us when they need help, because that makes everyone less safe.
Ikhyaaray, waad maqasheen. Wuxuu yidhi dadka lambarka ha soo wacaan, wuxuuna u ballan qaaday in ay ka shaqaynayaan safety-ga dadka magaalada Minneapolis, shuqulna aysan ku lahayn immigrationka iyo laamaha socdaalka iyo dadka jebinaya. Waxa annagu nooma taaluuli. Booliis waxaa nahay, state booliis baan nahay. Waxaa waajibkeenu u yahay in aan ilaalino ammaanka dadka magaalada Minneapolis ku dhaqan, inaan ilaalino ayaana saaran buu yidhi, laakiin waxba nagama gelin xeerarka ama sharciyada immigrationka, wax noo yaallama hayuu yidhi. Dadkana wuxuu u ballan qaaday inay lambarka 991 soo wacaan, islamarkaana booliska magaalada Minneapolis lambarkaas ay ka qabanayaan. Marka Soomaaliya, haddaad halis dareentaan ama la idin qaban rabo, lambarka 99 waca si askarta ay idinka rido ICE. Haddaan intaa uga soo noqono hadalka Brian O'Hara, taliyaha booliska magaalada Minneapolis, waxaan u gelaynaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku sheegay Koongareyska inuu isku bedelay aqal neceb Israel. Si gaara wuxuu u weeraray Ilhaan Cumar oo uu ku sheegay in ay neceb tahay Israel. Bal aan dhegaysano.
You have a Congress in particular which is becoming anti Semitic. You have AOC plus three. You have those people, Ilhan Omar, she hates Jewish people. And you have to be very careful because there's been a big change. If you go back 15 years ago, I'm not Jewish, but my father was very friendly with many, many Jewish people, was honored by Federation. I would go with him to Federation of Jewish Philanthropies and many other things. And we grew up respecting and loving Jewish people.
Daawadayaal, wuxuu sheegay aqalka Koongareeska inuu isku bedelay aqal laga neceb yahay dadka Israel, aqal laga neceb yahay, aqal yani wuxuu isku bedelay antisemitic, aqal Israel iyo dadka Yuhuudda neceb buu isku bedelay. Waxaana number one ka uu yidhi dadka xildhibaanada neceb Israel. Ilhaan waxay neceb tahay bui Israel iyo dadka Israel ayay neceb tahay.
Marka wax aada loola yaabo, madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump hadalkii uu soo qaadaba wuxuu ku soo darayaa Ilhaan Cumar ayuu ku soo darayaa. Ilhaan ayay saacaddu kaga dantay. Dhanka kale, madaxweynaha Maraykanka xilliga xafladdan uu jeedinayay wuxuu ka hadlayay xaflad Yuhuuddu ay leedahay, jaaliyadda Yuhuudda ay leedahay oy ugu dabaaldegaan ciidooda Hanukkah ayuu ka hadlayay. Marka xilligan waxaa gacanta qabsaday oo soo kacay weriye weyn oo dalka Maraykanka laga yaqaano, laguna tuhunsan yahay inuu yahay cunsuri, ayaa garabka qabsaday. Wuxuuna halkaasi ka sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in uu u dhashay koofi dhuub inuu yahay ayuu halkaa ka sheegay. Bal ila daawo, yacni waa sir baa fakatay.
You like Israel.
Hold on. And he loves Israel too.
It's true.
Make 2 seconds. Just 2 seconds. 6 years ago, I was up here, and I said, "This is our first Jewish president." Now he's the first Jewish president to serve two not consecutive presidencies. We thank you for everything.
That's right. That's right. Bad things happened on the second one, namely, the election was rigged. And we found out, and you see that happening. But Thank you very much.
And you are the greatest president. And God bless you. I miss you. I miss you.
Waad dhegaysateen ninkaasi wariyaha ah gacantuu qabsaday, wuxuuna sheegay madaxweynaha Maraykanka inuu yahay Jewish, inuu yahay, inuu madaxweynuhu u yahay Yuhuud ayuu sheegay. Arrintan ayaa la yaab ku noqotay taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ee Conservative-ka ayay la yaab ku noqotay. Dhanka kalena waxaan dhihi karnaa waa xog baxday ayaan odhan karnaa, sababtoo aniga dad badan baan ka maqlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu qolyaha koofi dhuubta u dhashay. Dad badan baan ka maqlay uu kow ka yahay sheekha loo yaqaano Sheekh Cabdiraxmaan Sayid oo aada uga sheekeeya nimankan Jewishka in ay yihiin nimankan Yurubiyaanka iyo reer galbeedka inay yihiin iyo Shiinayska ayuu sheekhaasi ku sheegaa, isagoo weliba caddaymo duldhigay. Marka sheekhaas ayaan in badan aan ka dhegaystay isagoo uu sheegaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump inuu koofi dhuub yahay. Ninka ayaan ka dhegaystay. Tuhunka anigoo qaba ayuu haddana hadalkan uu ku hadlay ninkan wariyaha ee caanka ah uu isii tuhun bixiyey. Marka ikhyaaray, xaaladda Maraykanka ayaa kacsan. Marka hadalkan madaxweynaha Maraykanka ka soo yeedhay ee ah in uu dalka Israel berber taagan yahay waxay niyad jab ay ku noqotay taageerayaashiisa, waayo waxaan ogeyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump taageerayaashiisa inuu ku kiciyo uu ku orkacsanayay MAGA, in dalka Maraykanka mar labaad la dhiso, mudnaanta koowaad shacabka Maraykanka in la siiyo, in dhaqaalaha dibadaha lagu bixinayo, ciidamada dibadaha loo dirayo, wadamada lagu duulayo in uu joojinayo oo mudnaanta koowaad uu siinayo dalka Maraykanka ayuu ku campaign-gareeyey Donald Trump. Laakiin hadda waxaa muuqata in uu soo baxay dal koowaad oo mudnaanta koowaad iskale oo ka horeeya dalka Maraykanka. Arrintan marka waxay tuhun ku beertay taageerayaashii Donald Trump, buuq ayayna ka abuurtay baraha bulshada sida X-ka, TikTok-ga, meel kasta buuq baa ka taagan oo ay leeyihiin, "War ninkani waxaan moodnay ma ahee, meel kale ayuu u shaqeeyaa." Wixii ka soo kordha xaaladda Maraykanka halkan ayaan kusoo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Waa saaxiibkiin Captain Serious odan isma dhaafno. Wasalaamu calaykum.